Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waa idin salaam. Walaalay Soomaal meel baa ku noosha. Walaalayaal, waa mahadsantiin. Soo dhawaada dhammaantiina. Walaal, haddaa nagu cusub tahay, please subscribe garee, insha Allah, saa casharka la socotid. Marka also share garee, walaal, isgaarsiiya casharada, insha Allah. Dad badan oo baahan ayaa jiraan ka warqabin, walaal, gaarsiiya, insha Allah. Marka halkan waxaa casharkani wuxuu la jiraa casharkii xalay noo socday, insha Allah, ayuu leeyahay. Marka qaybtan haddaan dhameyno, marka waanu ka baxnay, uma baahna inaan ka hadlno mar kale, ma garatay? Markan waad ogaanaysaa guud ahaan sida loo isticmaalo, insha Allah. Marka qaybtan aan ka baxo, waxaa ku jira xoogaa yar conversation ayaan kusoo daray. Marka waxaan rabaa berrito inaan conversation kali aan ka dhigo, insha Allah, haddii Ilaahay ii saamaxo. Marka walaalayaal, casharka aynooga bilaawna haddii la yirahdo. Marka waxaad u aragtaa inaan colorada kala duway. Marka wixii color aan ka duway way israacsan yihiin, saas ayaan rabaa, insha Allah. Marka halkan these, these, that, those can be used as pronouns. These, these, and that and those can replace single slash plural nouns in a sentence. They point out specific things. These, no, this, these is used for something close. That, those, something far. This, this, these can be also used something current or present. And that, those can use something absent or in the past. Marka insha Allah, and this, halka markaad fiirisid, this, this and these, sometimes carabkaygu wuxuu isku si ayuu dhawaaqaya. Maya, these, no, this and these waay, this and these waaya. Marka and that and those, marka kuwani waxaa loo isticmaali karaa dhammaantood, ma kala reebana, as a pronoun. Booska pronounka waa la geli karaa. Pronoun haddaad garanay, waa soo dhig. Waxaa laga wada magacuyaal. Magacyaalna waxa weeye adiga, asaga, inta qofka magaciisa isticmaal. Waxaa isticmaalaysaa he, she, they, we, all of that is magacuyaal, ma garata, insha Allah. Marka halkan haddaa fiirisa, this iyo that waa wax single, waa keli ahaan. Halkani, kani, that, kaas ayuu noqonaya oo ah wax singular. Singular waxaa laga wax keliya ayaa laga wadaa. Marka maadaama aan color guduud ka dhigay, wuxuu raacsan yahay singularka ayuu raacsan yahay, soo ma jeedaan? Marka kani, these, kuwaani, those, kuwaasina waxaan ka dhigay blue. That means waa plural. Saasaan raba. Marka markaasaa u dhigo, idinkama dhumaayo, insha Allah. Marka kan waxaa loo isticmaalaa iyo kan waxaa loo isticmaalaa wax jamaca, wax oo wadareed ah oo jamaca oo sentenceka ku jira, insha Allah. Walaa sentence haddaan garanayna xataa waan kasoo hadlay, noun haddaan garanayna waa kasoo hadlay, wuu ku jiraa meesha, insha Allah. Aada mar dambena waan kusoo celin doonaa, insha Allah. Marka hadda, marka this, kani, that, kaasi waa wax keliya, can replace singular nouns in the sentence. Marka booska singular oo keliga oo nounka ayuu qaadan karaa. Marka these, kuwaani, and those, kuwaasi, can replace, waxay qaadanayaan booska jamaca, plural nouns in the sentenceka. Meesha jamaca ayay qaadanayaan. Marka haddaa aragtid kan iyo colorkan, singular, singular baad raacinaysaa. Haddaad kan iyo kan aragtana, plural aad raacinaysaa. Singular waa keli, pluralna waa jamac or wadare, saabasa u taqaanin. They point out specific things. Waxayna tilmaamaan wax gaara ayay tilmaamaan. Marka insha Allah, halkan waxaa kaloo fiirinaysaa this, these, kani, kuwaani, is used for something close. Waxaa loo isticmaalaa wax ku dhow, waxaan kaa fogeyn marta ayaa loo isticmaalaa. And that, kaasi, and those, kuwaasi. Kuwaas waa jamac, kanna waa singular, mujeda. Waxaa loo isticmaalaa, maxaan ka dhigay blue, waxaa loo isticmaala wax kaa fog ayaa loo isticmaalaa. Marka insha Allah, halkani this, this and these, kan iyo kuwaani, waxaa kaloo loo isticmaalaa current, waxa markaa jira, or present, iyo wax hadda ah, wax markaa socda, or wax hadda haddadaa la taagan yahay, present ah oo la joogo ayaa loo isticmaalaa. Marka halkan that, kaasi, or kuwaasi, kaas markaan ku dhawaa hal, kuwaasi haddaan ku dha, muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa wax halka badan ayuu noqonaya. Can be used, waxaa loo isticmaalaa something, waxyaalo, absent, maqan, absent, or in the past, iyo wax tegay, wax maqan iyo wax tegay, inta waa loo isticmaalaa. Marka walaalayaal, let's see some example, insha Allah. Examples: this is my cat. That is my cat. This is a great party. That was such a funny Party yesterday. This is the best soup I have ever tasted. That was so exciting. That looks great. Is the car new? This is my bag. These are my bags. That is my bag. Those are my bags. Read one more time. This is my bag. Sorry, this is my cat. That is my cat. This is a great party. That was such a funny party yesterday. This is the best soup I have ever tasted. That was so exciting. That looks great. Is the car new? This is my bag. These are my bags. That is my bag. Those are my bags.
Marka halkan haddaa fiirisaan, halkan S-tan bluegan ka dhigay, S-ta bluegan ka dhigay. Maxaa uga dhigay? Waan inaa u fiirstiinaan rabaa. Waxa weeyaan plural weeyaan. Halkan plural hadduu yahay, you gotta make halkan plural inaa ka dhigtaa, halkanna waa inaan plural ka dhigtaa. Ma ka dhigtid is haddaa inta soo gelisid, qalad ayuu noqonaya. Marka inaad marka akhrinaysaan u fiirsada, maxaa halkan loo yeera, maxaa halkan, waa inaad ku fikirtaa, ma garatay? Halkan was maxaa loo geliyay? Sababto yesterday waa wax tagay, ma garatay? Wax tagayna waa simple past, waan kasoo hadalnay. Marka insha Allah, this was singular, waa hal, ma garatay? That was singular, these waa plural, those waa plural, insha Allah. Marka pay attention. Plural waxaa ku garanaysaan are ayuu qaadanayaa, singular muxuu qaadanayaa? Is. Marka insha Allah, jamaca wuxuu qaadanayaa are, keliyan wuxuu qaadanayaa is, insha Allah. This is my cat. This is, tani waa, my cat. My maxaa waaye? Waa lahaansho, waa waxaad leedahay, insha Allah. Mar ayaanan soo dhigay, insha Allah inaan soo dhigin waan jeclahay sharciyada oo loo isticmaalo wax lahaanshaha, laakiin waa kasoo hadli doona markan haddii Ilaah ii saamax, insha Allah. This is my cat. Tani waa bisadaydii. That is my cat. Taasi waa bisadaydii. Soo mujeda kani kaasi labada singular weeyaan, waa keli. Maxay qaataa? Is, is. Markaat waa my cat, isku mid weeyaan. That is a great party. That, no, sorry, this is a great party. Kani waa party aad u fiican. This is a great party. That means waxaan ku dhex jirnaaba saasoo kale weeyaan. This is a great party, waa party fiican weeyaan, waan ka helay oo kale, magarata? Party wanaagsan weeyaan. And that was, kaasi wuxuu ahaa, such a funny party. Party macnaha oo ka qosliya dadka oo funny ah ayuu ahaa, yesterday, shalay. Marka maarata, that was wax tagaa laga hadlayaa. Marka that was, kaasi wuxuu ahaa, wajeedaa, such a funny party yesterday. Partyga shalay aan aadna wuxuu ahaa mid funny ah. That means people were laughing a lot, ma fahantay? Marka saas weeyaan. This is the best, mujeda, this is the best soup I have ever tasted. This, kani waa, the best soup. Soup waxa weeyaan waa maraqa. Maraqa marka la cabayo, ma Soomaali maraqaan dhahna, maraqa marka xoolaha la qaro, maraqa la kariyo kale, soup waa maraqyadaas weeyaan, insha Allah, waa maraq magara. So this is the best soup. This is the best soup I have ever tasted. Kani waa maraqii I have ever, maraqii aan maraq ka fiican weligay ma dhadhamin weeyaan. This is the best, waa maraqii ugu fiican, I have ever tasted, aan weligay, macnaha wixii aan maraqaan dhadhamiyo oo jiray, kan ayaa ugu fiican ayaa laga wadaa. Inta maraq aan anigu dhadhamiyey, kan ayaa ugu fiican ayaa laga wadaa. I have ever, laamin weligay wax, ever tasted, aad weligaa dhadhamisay, ma garasay? So this is the best, waa kani waa maraqa ugu fiican, I have ever tasted. I mean, inta aan noolahay maraqaan dhadhamiyabo, kan ayaa ugu fiican, insha Allah. Taas weeyaan. That was so exciting. Kaasi wuxuu ahaa wax exciting. That means wax ku farxad geliyey weeyaan, exciting oo happy kaa dhiga, ma garatay? That was, kaasi wuxuu ahaa, wax tagaa laga hadlayaa. Kaasi wuxuu ahaa wax farxad la ayuu ahaa. Marka wax tagaa laga hadlaya hadda marka, ma garatay? So waxa kuu muuqda iyo wax tegay, that ma that waxa kuu muuqda kaliya ma noqon, wax wuxuu noqon karaa wax tegay oo kale. Marka that was, kaasi wuxuu ahaa, waxa kaliya halaas uu aan more oo ku caawinaya. Waxaad arkaysaa was ya, was baa ku jirta. Waska wuxuu kuusii caddaynayaa wax simple past oo tegay inuu yahay, insha Allah. That was, wuxuu ahaa, that was, that, kaasi wuxuu ahaa, So exciting, that means wax aad ii farax geliya ayuu ahaa. Okay, that looks great. Kaasi waa hadda waxaa laga hadla, wax kuu muuqdaa laga hadlaya. That looks great. Kaasi wallahi wuu qurux badan yahay. Is the car new? Gaariga ma cusub yahay? Marka gaariga qofkani gaarigu ka hadlaya, mogtahay, gaarigaasi wuu qurux macna kaasi wuu qurux badan yahay. Gaarigu ma cusub yahay? That mean gaarigaas wuu qurux badan yahay, ma cusub yahay ayaa la leeyahay. Marka this is my bag. Kani waa boorsadaydii. This is my bag. Kani waa boorsadaydii. These, kuwani, are, waxay yihiin, my bags, boorsooyinkaygii. Soo ma jeed? S baa la raaciya halkan. S maa ku jirta? Maya. Why? Singular. Halkan soo singular maa? Singular muxuu qaataa? Is. Okay, plural muxuu qaataa? Are. Halkanna maxaa laga dhigayaa? S. So saas ogaada, insha Allah. These, kuwani, are my bags, waxay yihiin boorsooyinkaygii waaye. That, kaasi, is my bag. Kaasina waa hal xabaa laga hadlaya. Taasina waa boorsadaydii. Taasina waa boorsadaydii. Waa hal boorsa laga hadlaya. Those, kuwaasina, are my bag, waa boorsooyinkaygii. Kuwaasina waa boorsooyinkaygii. Insha Allah walaa cashirka wuu noo socda haddii la yidhaahdo. These are my bags and those are your bags. These are the best kind of shoes to wear when running. Those aren't very good for you. Try these instead. These are the only clothes I own. These are my bags and those are your bags. These are the best kind of shoes to wear when running. Tartiib aan bilow akhriya, insha Allah. Hold on. These are my bags and those are your bags. These are the best kind of shoes to wear when running. Those aren't very good for you. Try these instead. These are the only clothes I own. These are my bags and those are your bags. These are the best kind of shoes to wear when running. Those aren't very good for you. Try these instead. These are the only clothes I own. Insha Allah walaal noo micnee haddii la yiraahdo. Marka still u fiirsada. These, kuwani, are my bags, waa boorsooyinkaygii, and, iyo, those, kuwaasi, are your bags, waa boorsooyinkaagii. These are my bags, kuwani waa boorsooyinkaygii. Those, kuwaasina, are your bags, waa boorsooyinkaagii. These are the best, these, kuwani, are, waxay yihiin, the best kind of shoes, waa kobaha ugu fiican, to wear, loo labisto, when running, markaad ordaysid oo orod ka qayb galaysid. Kobahan ayaa ugu fiican in aad gashato oo ku labisato. These are the best, kuwani waxay yihiin, the best kind of shoes, kobaha ugu fiican, to wear, in loo gashto ama lagu labisto, when, marka, time baa laga hadla, when running, markaad cararaysid, markaad ordaysid, ma garatay? Those, kuwaasi, aren't, ma aha, very good for you, kuma fiicna, very good for you, kuma fiicna. Try this, isku day, this instead. That means intaad kuwaas gashan lahayd, kuwan waa isku day. So let me repeat again. Those aren't, kuwaasi, aren't very good, kuma fiicna, for you, adiga kuma fiicna eh. Try this, isku day kan, kuwaani isku day, kuwaani, instead. Instead waxay ka taaganta intaad kuwaas gashan lahayd, kuwaan isku tijaabi. Intaad waxaa suubi lahayd, waxaan suubir. Waa isla waxaas intaa yeeli lahayd, kan suubi weyaan, ma garatay? So these, kuwaani, are, waxay yihiin, the only clothes I own, kuwaani waxay yihiin dharka keliya aan anigu leeyahay. I own, own means waxaad adiga leedahay. These, kuwaani, are, waxay yihiin, the only clothes, dharka keliya, I, aniga, own, oo aniga aan leeyahay.
Marka insha Allah waan soconayn hadda conversationkan ku daray haddii Alla yidha, walaalayaal. Marka walaalayaal, qaybtan ayaan ku daray. Insha Allah berri ayaanan complete oo ina conversation noo soo qoray haddii Ilaahay caafimaad uu gaarsiiyo. Marka halkan aynu ah Siman iyo Siraad ayaa insha Allah hadlaya. What color is your dress? What color is your dress? It is brown. It is brown. Come upstairs and see it. Come upstairs and see it. Thank you. Look, here it is. Look, here it is. That is nice dress. It is very beautiful. That is nice dress. It is very beautiful. My hat is new too. My hat is new too. What color is it? What color is it? Is it the same color? It is green too. It is green too. That is lovely hat. That is lovely hat. Okay, one more time. What color is your dress? What color is your dress? It is brown. Come upstairs and see it. Come upstairs and see it. Thank you. Look, here it is. Look, here it is. That is nice dress. It is very beautiful. It is very beautiful. My hat is new too. My hat is new too. What color is it? What color is it? It is the same color. It is green too. It is green too. That is lovely hat. That is lovely hat. Marka insha Allah macneeyo. What color is your dress? What color is your dress? Dresskaaga ama saaka iyo waxaas wax la gashto weeyaan, dumarka ay gashtaan. What dresskaaga what waa noocee? Waa noocee? What color is, waa colorkiisu waa noocee dresskaaga? It is brown. Waxa weeyaan brown. Brown was cafe. Cafe weeyaan is brown. Waa kafeega. Waa brown weeyaan. Come upstairs and see it. Kor soo koro aad aragtid. Come upstairs and see. Kor soo koro aad aragtid. Upstairs waxaa la jaranjarooyinka maarta. Upstairs, up waa kor, stairsna waa jaranjarada. Come soo kor, upstairs kor soo koro aad aragtide. Siyada fiiri. Thank you, mahadsanid. Look, fiiri. That means calaamada waxaa waaye oo la yaab camal. Look, here it is. Waagta waxa waa excitement ku jiro codka maarta, codka xoogaa kor oo qaadisa, excitement oo farxad ku jiro oo kale waaye. Oh, arag, waa kan ha oo dhehaysa, arag, waa kan, waxaa xoogaa farxadaa ku jirta, ma garatay? So taas ayaa laga wadaa calaamadahan halkan insha Allah. Look, here it is. Waa kan ahaa. This is nice dress. Oh, dresskani wuu qurux badan yahay. This is, kani waa nice dress. Dress aad u qurux badan weeyaan. Nice, nice fiicnaan weeyaan. So that means dress marka laga hadlayo macnihiis wuu qurux badan yahay weeyaan. It is very beautiful. Aad iyo aad ayuu u qurux. Halkan fiir, it is very beautiful. Beautiful, beautiful. Waa isku mid dhawaaqa. Meel walba waxaa meel la joogo codka xoogaa uu isbedelaya. It is beautiful or is beautiful. Beautiful waa dhihi kartaa, beautiful isku mid weeyaan insha Allah. My hat is new too. Koofiyadayduba way cusub tahay. My hat is new too. Koofiyadayduba way cusub tahay. What color is it? Colorkeedu waa noocee? What color is it? Nooceedu waa sidee ama nooceedu waa maxay? It is the same color. Waa isku mid. It is green too. Iyadana xataa waa waxa weeyaan cagaar weeyaan. Xataa it is green too. Iyaduna waa cagaar. Ma garatay? So that is lovely hat. Oo koofiyadaasi way qurux badan tahay. Lovely hat, that means beautiful, way qurux badan tahay. One more time. What color is your dress? Dresskaagu waa noocee? It is brown. Waa brown ama waa cafe insha Allah. Come upstairs and see. Kor soo koro aad aragtide. Thank you, mahadsanid. Look, fiiri. Here it is. Waa kan ahaa. This is nice dress. Kani waa, this is nice dress. Dressku wuu qurux badan yahay. It is very beautiful. Aad iyo aad ayuu qurux badan yahay. My hat's new too. Koofiyadaydana, hatkayguna wuu cusub, way cusub tahay. My hat is new too. Xataa koofiyadaydu way cusub tahay. What color is it? Nooceedu waa maxay? It is the same color. Waa isku color, isku nooc weeyaan. It is green too. Iyada xataa waa cagaar weeyaan. That is lovely hat.
Koofiyadaasi lovely means wax aada u fiican weeye oo ka heshay, way qurux badan tahay. Marka walaal, intaas ayaan idinku keenay. Insha Allah khayr iyo caafimaad weyn baa idin wada rajaynayaa. Waa kaas insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Please isgaarsiiyo insha Allah.